Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Slovenia ayaa isxasilay kadib markii la fashiliyey inuu xabad sandwich oo uu cunay lacagtiisii kala tegay maqaaxi ku taala magaalada Ljubljana ee caasimadda dalkaas. Xildhibaanka ayaa sheegay in sababta uu lacagta ula tegay ay ahayd shaqaalaha maqaaxida oo si fiican ugu shaqayn waayey, kadibna si uu uga cadhaysiiyo iyo si uu dareenkooda u tijaabiyo ula tegay lacagta xabad sandwich ahayd oo uu cunay. Xildhibaan Dari Krasti oo ka tirsan xisbiga talada dalka haya ayaa markii uu dhammaystay cunista sandwichka iyadoo aanay cidi dareemin ka baxay maqaaxida, laakiin sida uu sheegay mar dambe ayuu dib ugu soo noqday maqaaxida si uu lacagta u bixiyo. Si kastaba ha ahaatee, markii uu qirtay inuu lacagta maqaaxida kala tegayba, waxa uu warku ku faafay warbaahinta, waxaanu gaadhay heer fadeexad ah. Xildhibaanka oo 56 sano jira ayaa Arbacadii 13-ka Februari waraysi uu telefishin siiyey ku sheegay inuu muddo 3 daqiiqo ka badan u taagnaa in loo adeego, laakiin aanay shaqaaluhu dhagu dhigin. Wararka qaarna waxay intaas ku dareen in sababta cadhada xildhibaanku ay ahayd saddex ka mid a shaqaalaha meheradda oo sheeko gaara iskaga mashquulsanaa xilli uu isaguna ku dhawaaqayay in loo adeego. Arrintaas ayuu sheegay inay tahay sababta uu lacagta ula tegey. Guddoomiyaha xildhibaanada baarlamaanka ee xisbiga talada haya ayaa markiiba si cadhale arrintan uga jawaabay, waxaanu ku tilmaamay in falka uu xildhibaanku ku kacay uu yahay mid aan la aqbali karin. Arrintaas oo markii ay qaab fadeexadeed u soo baxday kaliftay in xildhibaan Dari Krasti oo macallin hore ahaan jiray uu xilka iska casilo. Guddoomiyaha xisbiga ayaa sheegay inaan xildhibaanka lagu qasbin inuu iscasilo, balse uu isagu sidaa doorbiday kadib markii falkii uu ku kacay loo fasirtay inuu tuuga yahay. Axmed Nuur Axmed, Codka Bariga Afrika.